Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay mashruuca maaraynta maaliyadda iyo hanaanka loo marayo, iyadoo dastuurka lagu dabakhayo. Waryahayaga Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Shirkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ayaa diiradda lagu saarayay maanta soo bandhigga mashruuca maareynta dhaqaalaha dalka, iyadoo lagu saleynayo hanaanka dastuurka dalka. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa ugu horeyn muhiimadda shirka ka warbixiyey.
Arrinta aan maanta u qabanay shirkan aan u daahfurayno oo berrina soconayo, berri dambena soconayo, sababaheedaan rabaa inaan waxyar brief ah aan sheego. Saaxiibkay Wasiir Sabriyana asna waa ku dari doonaa. Saa ogsoon tihiin, waxaan ku dhex jirnaa ololihii dib u eegista dastuurka iyo ololihii federaaleynta waddanka. Labadeena wasaaradoodna wayna khusaysaa, oo haddaanan soo dhammaystirin arrimahaas ma suurtagelayso in federaaleyntana loo dhammaystiro, dastuurkana lasoo dhammaystiro.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha, Cabdi Maxamed Sabriye.
Waxaad ogtihiin kulligiin nidaamka federaalka oo dalkaani qaatay weli howshiisiyaa lagu jiraa. Shuruucdii iyo wadaxaajoodyadii iyo heshiisyadii uu ku shaqayn lahaa oo aakhirka ay tahay inay isugu biyo shubtaan hannaanka dib u eegista dastuurka iyo shuruucda kale oo ayagana la samayn doono, inta ay ku jiraan hannaankii lagu abuurayey, waxaa muuqata weli inaanan gaarin baska wasiirku sifeeyey meesha uuna gaarsiin lahaa. Baska wasiirku sifeeyey inta lugood oo uu sheegay markii aan gelinaan dhaqaajinaynaa, meelaana tegi doonaa. Meeshaasi marka inay weli noo dhiman tahay horta inaan garanno waay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Inaynu ka shaqayno uun sharci u cuntamo qof kasta oo berri iman kara, ee aan loo eegin maanta qofka taagan sidee baad ugu jiq siisaayo sharci dabar iyo u noqda oo aanu ka shaqayn karin aynu soo saarnay, inaanu eegin danta Soomaaliyeed 100-ka sanee soo socda, ilmaha dhalan doona sidii uu u jiri lahaa aynu ka shaqayno. Waxaa og tihiin markii saddexaad in mashruuca SMB ga la yidhaha, heshiiska aynu kula jirno IMF, uu guul gaadhay, bulshaweynta caalamkuna ay markhaati ka tahay, iyadoo caalamka inoo qiraayo inaynu wanaagsannahay. Aragtidii khaldaneed ee perceptionka ku saabsanayd ee lahaa Soomaaliya waa meesha ugu musuq maasuqa badan, aynu ka shaqaynayno sidaynu u bedeli lahayn. Waa wax lala yaabo sharci dejiyihii xilka saarnaa ama xildhibaanku waa qofka xilku dhibaye inuu yidhaahdo maya, duniyey waanu fool xunnahay, waxyaaba aan xaqiiqo ku salaysnayn uu soo sameeyo.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Raadiya TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.